Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka dooda Somali Cable oo toddobaad weliba aan idinkaga soo gudbino stuudiyaha TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Waxaana daawadayaasha ugu soo gudbinaa mowduucan is leenahay waxay u baahan yihiin in loo faahfaahiyo. Haddii Alla idmo, toddobaadkan waxaa barnaamijka iigu martiya islamarkaana igala qaybgeli doona oo gacanteeda midig fadhiyo madaxweynaha maamul goboleedka Awdal State, Professor Cabdisamed Ibrahim Nageeye oo garyaqaan ah, iyo weliba ambasadoorka guud ee dalka Soomaaliya, Cabdirashiid Aadan Seed. Aad aa umahadsantihiin in ambasador iyo professor inaa waqtigiina qaaliga nala wadaagtaan, islamarkaana kasoo qayb gashaan barnaamijka dooda Somali Cable.
Aad aad mahadsan.
Su-aasha ugu horeysa waxaan jecelahay inaan weydiiyo madaxweynaha Awdal State, Professor Cabdisamed Ibrahim Nageeye, oo ka mid ahaa guddigii hore ee doorashooyinka ee dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ka mid ahaa. Dib u dhaca ku yimid doorashadan ee la sheegay in dib loo dhigi doono ilaa iyo 2 bilood, ma la dhihi karaa waxay saameyn ku leedahay isqabqabsigii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaarayaashii shaqada ka tegey?
Dib u dhacani waxaan filayaa inuu ka yimid arrimo fara badan. Waa ka mid, saameyn way ku leedahay, waayo dee madaxweynuhu iyo maxaan ku dhahdaa iyo prime ministeradu haddii ay isqabsadaan, shaqadu way istaagaysaa. Muddadii Xasan Sheekh uu madaxweyne Xasan Sheekh uu meesha joogay, waa runtaa, waxa weeye muddadaasi waxay ahayd muddo ra-iisul wasaareyaasha la isqabsanayey oo madaxweynaha ay isqabsanayeen. Laakiin waxa weeye hawshan doorashada, waxa weeye waxaa qurux badnaan lahayd in sanadkii ugu horreeyeyba lagu bilaabo oo meel la dhigo, waayo dowladda Xasan Sheekh waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee rasmi noqotay ee dowladihii ina soo maray ee Soomaaliyeed, oo kuwii hore oo dhani waxay ahaayeen ku meel gaadh. Xasan Sheekh markaa madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabay dowladdiisa muhiimadda ugu horreysuu qaadaya waxaa ka mid ahayd in nidaamka doorashooyinka ee Soomaalida, waddanka Soomaaliyeed, 4ta sane uu joogo kabacdi in ay sugnaato, oo uu runtii tallaabadaasi lagu bilaabo ayay ahayd. Waxaanan ka baqayaa tallaabadaa waa la gafay. Waxaa kale oo laga rabay dowladdaas Xasan ee weli, maxaan ku dhahay, imika waktigeedii dhammaanayo, waxaa laga rabay wax la yidhaahdo reconciliation, in Soomaalida laysku soo dhoweeyo oo gobolladan googo-ay ee qaarba meel, dee ninba meel uu, maxaan ku dhahay, qoorta ka taagayo, in lasoo ururiyo, laisku soo dhoweeyo oo ay dowladdu isku soo dhoweyso oo runtii ay howlahaana xallisho ayay ahayd. Marka waase runtaayo, waxa weeye dib u dhaca way keeni kartaa, dowladnimo shaqaynaysa haddii ay isqa qabsato.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan siiyo ambasadorka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay adiga iyo dee
Somali Cable.
Somali Cable telefishinkiinan runtii qeyb xoog ka qaatay siduu dadka Soomaalida wargelin u siin lahaa. Anigu uma arko dibidhac caynkaasa inuu yimid, maxaa yeelay waxaa laga hadlayaa waa bil baa laga hadlayaa. Sida uu profesorku sheegana, howlo badan oo ay ahayd in la qabto ula kac dib uga dhicina. Waxaa weeyaan xaaladda ummadda Soomaalida iyo dalka Soomaalida uu ku sugan yahay ee ka dhashay burburkii ina soo gaaray ayaa wuxuu keenay in dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay la galgalato howlo xoog leh oo ay ahayd ama waajibaadkuba ahaa 2012-kii markii la doortay dowladdan rasmiga ah inay qabato. Ha yeeshee nasiib wanaag waxaa jirta howlo badan oo dhinacyo badan laga qabtay. Ha yeeshee arrintii lagu talagalay ee ahayd in 2016-ka la gaaro wakti ama xilli dadka Soomaalidu ay u dareeraan doorasho guud oo dalka ka dhacda oo hal qof iyo hal coda ayaan taana dhicin. Howlo badan oo la qaban lahaana waa qabsoomi waayeen, maxaa yeelay xajmiga ama dhibaatada Soomaaliya ka jidha ayaa waxay ahayd mid aada u culus. Dowladnimada Soomaaliya waxaa lagu keenay runtii muddo markay maqnaydba waxaa lagu keenay isku xirxir iyo awood la-aan.
Iyo shisheeyana taageera. Waxyaabahaasoo dhan waxay noo suurageliyeen waxa iminka aanu haysano oo tartiibta ku socda in la gaaro. Marka hawsha iminka lagu dhaqaaqay ee ah in la go'aamiyey doorasho ka duwan tii 2012-kii oo ka dhacda deegaano ka baxsiisan magaalo madaxda, waxay tahay tillaabo xagga jihada toosan loo qaaday oo ay go'aansatay dowladda federaalka ee Muqdisho fadhida iyo qeybaha kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka kooban tahay, gaar ahaan dowlad goboleedyada iyo maamulada kumeel gaarka ee jira. Inkastoo weli ay jiraan maamulo aan qeybtoodii loo baahnaa aan qaadan, oo arrintaasna la rajeynayo xilliyada nagu soo aadan in la gaaro.
Waad mahadsan tahay, Professor Cabdisamed. Waxaa ka mid ahayd guddiga hore doorashooyinka. Hadda guddi cusubaa la sameeyey, walaacaa ka yimid, haddana kuwo kalaa la sameeyey oo kasoo baxay madashii wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Aragtidaada see u aragtaa? Dhexdhexaad ma ka dhaqan karaan? Sharciyadoodana sidee kula tahay?
Waxa weeye sharciyadeedu, horta sharcigu waa sharci. Sida uu safiirku sheegayo, waa runtii howlo badan way yaallaan dhulka, dhibaatooyin badan baa taalla. Waana runtii dee waxa weeye waxa la koobi karo oo markaaba si smooth oo hagaagsan loo dhammaystiri karayo howluhu maaha. Waxaa la yidhi waxase weeyaan waxna mushkiladda ugu daran waxa weeye sharci. Anugu sharci aqoon baa nahay, waxaanan aqaanaa waxa la yidhaha sharci. Waxa weeye guddidani waa guddi ka soo ka dhalatay maamul goboleedada. Berigii annagu aan TSC da aan ku jiray, anigu systemku waxa la yidhaha road map baa lagu shaqaynayey. Road mapka laftiisu wuxuu ka dhashay maamul goboleedo dhowrkii jiray, Galmudug iyo maxaan ku dhahdaa Puntland, xataa Kismaayo berigaa kumay jirin, iyo Baydhabo ayay ahayd. Dee maanta waxa malaha soo raacday baan filayaa. Maxaa soo raacay maanta? Bay Galmudug Kismaayo malaha soo raacdaan filayaa, iyo Kismaayaa soo raacday. Waxa weeye wax gobolladii kale weli way maqan yihiin, dadkii kalena weli meeshaa lagu tashanaya ma joogaan. Sidaa uu safiirku sheegayo, waxa weeye dee waqooyigu ma jooga meesha, meeshii lagu tashanayey gobollada waqooyigu ma jiraan oo ma joogaan.
Somaliland laakiin hore waxay u sheegtay inaysan ku jirin arrimaha dowladdaas iyo wixii ka soo baxay.
Iyagu waxay yidhaahdaan laakiin ma joogaan.
Haye.
Ma joogaan, dad baase ka jooga meesha. Kolleyse waxay ahayd si kaloo loo dhigi karaa way jiraan. Way dad baa jira marka horeba iminka baarlamanka ku jira oo Somaliland wakiilka ah oo meesha fadhiya. Waxa weeyaan pointka halka aan ka iminka muhiimkeen raba inaan aada u stress gareeyo runtii waxa weeyaan baarlaman ayaa dowladdan iminku ay leedahay. Baarlamankaasi waxa weeye siduu dooni baa ku yimaadee, wuxuu ku yimid selection beriga, wuxuu ku yimid xul. Ka iminka iman doonaana wuxuu ku iman doonaa xul, waxba kuma kala duwana, waayo one man sidii uu sheegayey maaha, uu safiirku sheegay one man one vote Soomaaliya lama waqti in la gaadhay ahayd lama gaadhin. Way dowladda muhiimaddeedu taas ahayd.
Dowladdu way sheegtay way ku guuldareysatay.
Marka Waxa weeye mar haddaanay jirin one man one vote, wixii waa xul. Xulku waxa weeye waa wax laga maarsan waaye un, maaha sharciyad maaha, waa wax laga maarsan waaye. Okay, laakiin baarlaman baa jira. Baarlamankan meesha jira waxa weeye guddidaasi haddii uu legislative bodyga baarlamanka ay iyadu sharciyeysay, guddidaasi way sharciyeysan tahay. Haddii laakiin guddidaasi, waayo gobollada iyo federaalka, dowladda federaalku isku sharci maaha. Adduunyada wadamada dowladaha federaalka ah gobolku wuxuu leeyahay sharci gaara, mana soo dhex geli karo go'aanada uu federaalka dowladda sare ay leedahay. Marka baarlamankii hal shaqadii uu qaban lahaa uma qaban karo ninka maxaan ku dhaha Puntland jooga. Waxa weeye sharciyaddii halkaas waa laga waayaa. Inkastoo dee imka Soomaaliya ay ku doodayso wax kalaba waxbaba ma hayno, wax la'aantahay waxaan idhaamaan, inkastoo Soomaalidu ku doodayso, laakiin sharciyaddii ma jirto. Midda labaad waxa weeye baarlamanku wuxuu ku egyahay, maxaan ku idhahdaa, bishan 20-keeda ayuu ku egyahay. Oo markii berigii aan gudbinay bisha 20-keeda ayuu bilaabay shaqadiisa.
Guddoomiyaha baarlamanku muddo yar buu ka dambeeyey markii ay baarlamanku doorteen. Madaxweynuhu wuxuu ahaa, baan filayaa, Sebtembar 10-keedii. Waxa weeye baarlamanku bisha laba haddii kii legislate garayn lahaa guddida ee dib u yar riixi lahaa baarlamanku ahaa, lama isticmaalin baarlamanka. Haddii baarlamanku uu imika bisha 20-keeda markuu hawada ka baxo, waxa weeye waddankaa Soomaaliya baarlaman male, legislative body male sharciyan. Markaa hadda cid sharci baasgarayn karta oo dib u dhigi karta ma jirto. Guddoomiyaha baarlamanku waxay ugu maqaalay iyo madaxweyne waxay isku yar qabsadeen, anaa kusii hadhay, anaa kusii hadhay. Waxa weye guddoomiyaha baarlamanka laftiisu maadaama baarlamanka hawada ka baxay, sharciyad male. Madaxweynuhu bisha 10-keeda markaa Sebtembar wixii ka dambeeya, isaga laftiisu sharciyaddii uu ka tegaya. Situationka Soomaaliya ku jirtaa legally kaa weeye sharci ahaan, laakiin marka la eego dee in waddankan mar walba waxaa la leeyahay afarta, insha Allah waxaynu mar walba u rajeynayna afarta sanaa ka fiicnaan doonta afartii hore, sharciyada iman doonta. Waxaa la leeyahay sidii hore burburkii bal wax kolba dhaamo oo yabyaba ha la sameeyo, waa taa un baa la leeyahay, laakiin sharciyad male.
Waa mahadsan tahay. Haye ambasador, guddiga doorashooyinka see u aragtaa?
Waxaan ugu dari lahaa horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan xaqiijiyo heshiiskii hadda ka dhacay magaala madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Wuxuu qeexay arrin aad profesorku ka sharqabiyey oo ahaa hay'adaha dastuuriga ee waqtigoodu dhammaanayo in ay sii wataan oo la sii wado hawshoodu ay noqoto wax sii socda ee aanay waddanku vacuum uusan gelin, hawshaas ay sii socoto ilaa la gaarayo doorashada golaha baarlamanka ama aqalka hoose ama aqalka sare iyo guddoonka baarlamanka iyo doorashada madaxweynaha. Marka taas waxaan rabaa inaan sidii ay madaxda sare ee ku midaysan madasha qaranku ay isla gaareen, beesha caalamkuna ku taageertay, go'aan caynkaas ayaa lasla qaatay oo aan meeshii inaanu imaan habacsanaan soo gasha maamulkii dowliga ahaa ee ka jiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan guddidan dee madaxa bannaan waa guddi heshiis lagu gaaray shirkii Baydhabo ka dhacay kol hore, dabeedna guddidaasuna ay noqotay guddi ka madax bannaan dadka ku jira dowladda Soomaaliya, ama ha ahaadeen golaha wasiirada ama shaqaalaha dowladda. Marka waxaa laga soo aruuriyey dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta isla ogol waddan Soomaaliya oo federaal la yidhaahdo oo nidaamkaa ku dhisan oo fadhigiisu yahay Muqdisho. Marka guddidu waxay ku shaqaynaysaa awaamiir ka soo baxday heshiiskaas, laakiin hawshooda madax bannaanida ayay gudanaysaa oo ay ku gudanayso in ay caasimadda oo magaalada Muqdisho ah iyo deegaanada loo qoondeeyey in doorashada ka duwan tii hore profesorku hadda tilmaamay, si inkastoo ay tii hore ugu dhow tahay, haddana meeshii ay ka dhacaysay oo ahayd Muqdisho ayaana iminka ka dhacayn, oo waxaa la rajeynayaa inay ka dhacdo deegaanada dowladda dowlad goboleedyadu ka jiraan iyo magaala madaxda caasimadda.
Ambasadore, taas waxaa dhaliil ka keenayo madaxweynaha Puntland xilli uu ku laabtay magaalada Garowe oo la hadlayay warbaahinta, wuxuu sheegay in shaki uga jiro islamarkaana aan la hubin in doorashada xilliga la sheegay qabsoomi doonto. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed xilli uu saxaafadda kula hadlayay Gaalkacyana wuxuu sheegay in uu qaadacsan yahay qodobada ka soo baxay shirkii madasha maadaama uu ka maqnaa. Maadaama intaas ay soo baxayso, dadka qaarkood ay ka cabanayaan in waxyaabihii lagu yariyay qaabka loo qaybsado. Waxaa sheegtay xildhibaanada iyo aqalka sare inay ka imaan doonaan maamul goboleedyo aan weli dhisnayn oo kale sida Hiiraan iyo gobolka Banaadir. Yaa usoo xulaya ayay kula tahay xildhibaanada uga qaybgeli doona haddii ahaaleed aqalka sare iyo weliba golaha shacabka ee baarlamaanka?
Arrintan runtii waa arrin hawshaa sida u dhici doonto la rajaynayo heshiiska dhacay ka sokow xilliyada hadda nagu soo socda in ay ka warbixiyaan guddidan madax bannaan iyo maamuladuba sida ay habkaas arrimahaas suuragal u noqonayaan. Waa arrin la doonayo in ay shacabka Soomaaliyeed tiigsadaan, waayo sidaanu ka warqabno qaranka Soomaaliya burburkii ku dhacay dartiis howlahan socda oo dhan waxay yihiin howlo la doonayo, isku dayo weeye la doonayo in Qaran jira oo jamhuuriyad la Soomaaliya leedahay oo shaqaynaysa oo leh golayaal wakiilo iyo golo dawliya loo yeelo. Hawshan marka cid ay u gaara tahay iyo cid ay gooni u tahay, cid gooni uga cararaysa ma jiro, oo hawl la wada leeyahay. Marka waxay u baahan tahay gacmaha in la isqabto oo aanu si aanu Qaramada kale ee aan asaageena ama dariskana laha ama caalamka kale ka jira ula qabsano, in dadka Soomaalidu isgarabsado, layskuna samro, lana dulqaato ayaa loo baahan yahay. Marka hawshaas waxay u baahan tahay hawl dhinacna xariifnimo uga baahan, dhinacna dadweynaha Soomaalidu ay ku kalsoonaadaan maamuladooda iyo dowladda dhexe, oo iyagu aysan ahayn dad xoog ku qabsaday, ay ahaayeen dad iyagu ay keensadeen oo meesha ku yimid. Sida profesorkuba uu ka warqabay, dowladdii ka dhalatay 2012-kii magaalada Muqdisho ee President Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa iyo baarlamaankii soo baxay, dad dadka afduubay ma ahayn, waxay ku yimaadeen shaqo la qabtay oo sida uu profesorkuba tilmaamay guddiyadii kala duwanaa ama road mapkii socday sanadka wixii ka dhashay ayay ahayd. Marka hawshan imika socotana, tallaabooyinkaas sida gradualka ama tartiibta u socda ee aan ahayn isbeddel xowli ku dhacaya ee u baahan in lasku rakibo ama qaybaha qaybo qayb bay ka duwan tahay, waayo waddankeena waxaa ka jirta xaalad aan masaamixi karin sidaanu isla garanay in doorasho hal qof ah iyo hal coda timaado.
Ambassadore.
Marka dhibaatooyinkaas oo dhan oo dhacaya darteed waxaa loo baahan yahay in lasu dulqaato.
Ambassador, laakiin waxaa jiray Ambassador Said, adigoo mahadsan, waxaa jiray hadallo ka soo baxayay siyaasiyiin ka mid xisbiyada ee ka jira dalka Soomaaliya oo sheegayey in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo aysan diyaar u ahayn inay doorasho dalka ka dhacdo. Si arrinta ay sheegeen soo muuqato, maadaama doorasho dib loo dhigay, haddana madaxweynaha Puntland uu sheegay in shaki uga jiro in xilligaa la quundiya ay doorashadu dhacdo.
Waxa weeyaan waxna waa saadaalin, waxna waa waxay siday u dhici doonaan. Aan kuu warramay, xisbiyada faraha badan ee waddanka jira ilaa iminka cid 100 xisbi baa ka jira waddanka oo nin walba meel buu xisbi ka dhista. Sharciga iminka lagu heshiinaya waxa weeyaan dowladdan iminka dhalan doonta iyo baarlamankan iminka imaan doona 2016-ku in si looga baxo walaahowga iyo qabaa'ilka ama arrimahan la yidhaha 4.5-ka oo waddanku u yeesho sharaf iyo magac, waayo qaran iyo qabiil wax israaci kara maaha. Ummadda Soomaalida ee walaalaha ee wada dhalatay ee halka diinta iyo halka afa iyo halka dala, in inagoo qarnigii 21aad joogna aanu qabiil isku qayqaybino, iyadoo dowladnimadii Soomaaliya sidii lagu keenay ee qabiil la'aan ay ahayd, oo dadkii uu ka mid ahaa Cabdullaahi Suldaan Timacadde markuu lahaa dugsi male qabyaaladi waxay dumise mooyaane, laga hadlayo 60 sano ka hor, ururadii kale oo koonfurta ka jira SWS iyo SNLT waqooyi ka jirtay iyo ururadii kalena ay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo gobonimada ay ku dagaalayeen keenay.
Waa mahadsantahay, Ambassador Said.
Maanta marka dadka Soomaalidu iyagoo wax bartay, iyagoo adduunka oo dhan daadsan, in ay markaas ku dhaqaaqaan.
Ambassador Said, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa su'aal taa la mid inaan hordhigo madaxweynaha Awdal State Cabdisamed. Xisbiyada mucaaradka waxay sheegayeen isla markaa iyagoo saxaafadda ka hadlayay in dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo dalka doorasho ee hal iyo qof iyo hal iyo codda inay gaarsiiso ay ku guuldareysatay, isla markaana waxay saadalinayeen in doorasho ayna ka dhici doonin, xilkana waxay lagu korso doono. Arrintii ma soo baxda ayaa dhihi kartaa saameyn?
Wallaahi aniga horta waxay igu dambeysay 2000 iyo wallaahi sanad waan sooba maray dhowaanahan, laakiin dee si muddo aan joogo 2012-kii waxaan markii dhowaanahan aan soo marayna warkii waxa aan dadka warwareystay meesha ee siyaasiyiinta ahaa ee soomaalinimada jecel, waxaan dadku ay afka ku jiidayeen inaanan hore loo dhaqaaqin, hore loo dhaqaaqin. Waanay muuqataa, yani markaan runta aan ka wada hadalno, dowladda Soomaaliyeed ee iminka dhalan doontana waxaa laga rabaa in ay waddankan muhiimaddiisa horta inay kow samayso, maxaan ku dhahdaa, inay waddankii isku soo xidho oo reconciliation samayso, mas'uuliyadda iyadaa leh, ama maslaxada ku keento ama waxay doontaa ku keento, inay waddankii isku soo ururiso. Laba, waxaa laga rabaa dowladda iman doonta, waayo ku tan hore way qaban weydo, way muuqataa. Waxaa laga rabaa inay keento Maxaan ku dhahdaa, in ay waddanka ciidankiisii iyo noloshii iyo wixii difaaci lahaa ee waddanka iyo amnigiisiiba inay sugto. Waxaa laga rabaa in waddamadan ajaanibka ah ee dowladahan kale ee ciidamada keensaday ee ciidan mishaarka ku qaatay ee iyagu raba inay iska sii jiitamaan oo iska joogaan, waa in ciidan Soomaaliyeed lagu bedelaa oo deg deg loogu bedelaa, oo haddii wadaniyad iyo waddan la rabo weey. Waxa weeye markaa waxyaabahana dowladda Xasan waxay kaga duwanayd kuwii hore, rasmi bay ahayd, mas-uulna waxay ka ahayd inay dowladda waxyaabaha noocaas samayso. Waxaa kaloo laga rabaa dowladda dambe imanaysa inay baarlamaanka la sameeyey ku kalsoonaato, oo gobolladani federaal gobola weeye ay gobolku akaadaan oo aanay faraha la soo gelin. Waxaan ku dhahdaa federaalka sare, Maraykanku waa federaal. Georgia ma tegi karto arrimaha Washington lagu xalilayo, intay ninka barasaabku ma fadhiisan karo White Houseka, kamana talin karo. Germany waa federaal. Waxa weeye Bavaria ma tegi karto Bonn, oo intay ninka barasaabka halkaa jooga halkaa ma tegi karo, kamana talin karo arrimaha. Waxa weeye waxaa laga rabay dowladdan in ay mas-uuliyaddeedii fiicnayd sidii loogu dhiibay ka soo baxdo. Way dhici kartaa sida uu anigu waxa la yidhi nin fadhiyo legdini uga fudud. Waa laga yaabaa annagoo kale inaan isleena maxay, laakiin siduu safiirku sheegayo way dhici kartaa in Soomaaliya ay hawl adag ku jirtay, laakiin annagu dadka iyagan shacbiga dibadda joogan mas-uulka ka ahayn waxaan jeclaan lahayn in mas-uuliyaddaas sidaa looga soo baxo. Hadday noqotay waxa weeye sidii hore ayuun bay u eg tahay. Waxa weeye road mapkii la sameeyey berigii hore wax u egun iminkana weeye, xulkii weeyi. Waxa vote maaha, doorasho maaha, waa xul. Xulku waxa weeye in la yidhaha qofkaasow adiga waanu soo qaadanay, 51 qof baa meel joogsan fadhiisanaysa, hebel waan qaadanay leeyihin. Berigii hore ee maxaan ku rahdaa nin oday dhaqmeedaa soo xulayey, oday dhaqmeedkaa laftiisa waxoogaa gubbaaya lacag baa la siinayay, yani xaqiiqdu saasay ahayd. Iminkana 51 qof weeyi. Qofka doonanaya waxa weeye dee waa inuu wax lacag bixiyaa. Kolley lacag baa imanaysa, waxaasoo dhan way imanayaan, jilib baa imanaya oo kolka horeba jira. Marka adigu waxa weeye haddii waxaan buro joognaa oon Ilaahay ka baryayna, haddii dowlad lagu sameeyo 50-kaa cisho oo anu aan arkaya in khatari ku jirto, waa khayr weeye. Ilaahayna taasaan ka baryayna in la sameeyo, waxay doontaa noqotay.
Professor Cabdisamed, ma la dhihi karaa dadkii madaxda xilka qaba lahaa haddii ahaa lahaayeen xildhibaano iyo weliba madaxweyneyaal, haykalkii doorasho ee madaxtinimo woo lumay, maadaama qof waliba oo Soomaaliyeed ay jeceshahay inay xil qabato?
Iyada iminka si ay mushkiladdaa u xalilaan, waxaan filayaa guddidan oo kale waxaa igu yar maqaala lacag waa in qofku deposita uu dhiga miyaa, waa in lacag bixiya si loo kala reebreebo.
Aqalka sare oo kale 10 kun Aqalka sare 10,000 ay bixinayaan sida la sheegay.
Kalena 5,000.
Golaha shacabka 5,000 ay bixinayaan.
Waxaa kaloo taa la garan lahaya iminka nin kasta oo ama gobol madax ka soo ah wuxuu rabaa iminka madaxweyne. Taa lafteedu waa inay jirtaa criteria madaxweyne markaad noqon. Ta kale, madaxweynihii hore ee tegey ee dowladda aan rasmiga ahayd, aan xataa madaxweyneyaashii hore ee dowladda aan xataa rasmi ka dhigin, waxay rabaa in madaxweyne noqdaan. Nin kastaa wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Marka waa in waxay ahayd systemka in la dejiyo. 4 sannadood baana la haystay in lagu dejiyo. 4-tii sannadood way naga soo gudubtay. Waxa weeye hadda sidaa aad adigu sheegaysa weeyaan, dee allabari un mooyaane aanu ma qabo in wax dariiq toosan oo wax iminka hadda lagu gaaraya inuu jiro, wax sharci xaagaan un mooyaane xeer lagu gaarayaana hadda iminka ma jiro.
Waa mahadsan tahay. Ambasadore, ma la dhihi karaa haykalkii madaxtinimo ee dalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyadda oo lumay, maadaama qof waliba oo Soomaaliya ay saxaafadda timaad ay leedahay xil baan qabanayaa?
Anigu ma qaban arrintaas, waayo dadka Soomaalidu waxa weeyaan dad siman, dad badan oo aqoon leh baa ku jira. Ciddii marka iyadu haweysan karta inay xilalka kala duwan, ama ha ahaato baarlaman ama ha ahaato xilka guddoomiyaha ama afhayeenka baarlamanka ama madaxweynenimo raadsanaysa, dee shuruud gaara oo dalka hadda ka jidha oo odhanaysa qof hebel ma geli karo, ama rag ha ahaato ama dumar ha ahaato, iminka nooma taallo. Marka sidii horeba loo arkay, dad fara badan baa u tartamay jagada madaxtinimada ilaa iyo dowladihii kala duwanaa, laga soo bilaabo Carta.
Mbagathi, Jabuuti, Muqdisho 2012-kii. Iminkana sidoo kale dad badan baa waxay meel walba ka sheegeen inay yihiin murashaxiinta u tartamaya jagada ugu sarreysa sida madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka dadkaas qof walba himadiisa ayuu iyo hawadiisu meeshay gaarsiiso, waxaa markaa waa wax la arki doono. Marka cidna lama oran karo waa ka mamnuuc inay gasho, sida anigu Cabdirashiid ahaan qabo. Laakiinse muhiimka waxaa weeyaan, sida hadda professorku sheegay, dalkan wuxuu u baahan yahay dad u shaqeeya. Dhibaato badan baa haysata oo dhinac walba saamaysay. Waxaan u baahannahay si aanu qaramada kale ee jira ula mid noqono, hawsha iminka lasoo qabtay ee la gaarsiiyey in Soomaaliya ay kusoo noqdo, dadka Soomaaliya u shaqeeya caalamka uga shaqeeyana, inaanu kusoo noqono fagaarayaashii caalamka oo meel walba rajo fiican laga qabo, oo Soomaaliya tusaale u noqoto dalalkii faylgaroobay ama burburay. Dalal badan oo annaga xitaa nagu wiirsanayo lahaa eega qoladaas sidaa iyo sidaas, maanta waxay dib nooga qaateen waayo aragnimo. Waxaana muuqata rajadii iftiinkii maanta ummadda Soomaalidu ay qaran ku dhisan habka federaaliga ah oo nidaamka uu profesorku hadda ka hadlay aakhirka ay ku dambayso. Sababta keenaysa in imika dowlad goboleedyada iyo dowlad dhexe ay wada tashadaan waxaa keenaysa xaaladda lagu jira ayaa keenaysa in la wada tashado. Laakiin xaalad waxaa imaanaysaa waxa la yidhahdo hoos ka soo dhis korodhis. Markay timaado dowladda dhexe ee magaalada Muqdisho, haddii ay ku taagan tahay udubo adag, udubadaas oo ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xukunkii hoos loo daadejiyey, ama dowlad gobol ha ahaato ama degmo ha ahaato, in loo baahan yahay markaa waddanku inuu gacmaha isqabsado. Welina dhibaatooyin baa ka jira maamulada dhexdeeda, sidaad ka warqabtid, oo aana iyaga laftigoodu deegaanadii ay sheeganayeen ka talin, oo loo baahan yahay, sida professorku sheegay, reconciliation meelaha qaarkood ama dib u heshiisiin in laga sameeyo. Waxaad ogsoon tahay gobollada qaarkood laba saddex dowladood baa ka jira, oo hadda professorku dowlad buu sheeganayaa ama yahay la yidhaahdo Awdal State. Awdal State dhulka hadda waxaa ka taliya Jamhuuriyadda Somaliland, way ogna. Laakiin haddii professorka iyo Somaliland iyo dadkeeda iyo shacabkeedu ay meel isugu tagaan oo siday horeba isugu tageen ay heshiis ku yihiin wax loo dhan yahay, taas waxay keenaysaa sidoo kale gobollada dhexe Dowladdii laga dhisay Cadaado oo madaxda ka yahay President Cabdikariin, waxaa loo baahan yahay inay Ahlu Sunna iyo walaalahood iyo la heshiiyaan.
Ambassador, su'aal Waxaan rabaa su'aal kale inaan ku weydiiyo. Golaha baarlamaanka golaha baarlamaanka golaha baarlamaanka Ambassador, golaha baarlamaanka ee mustaqbalka imaadon iyo aqalka sare waxaa laga soo xulayaa deegaanada ama maamul goboleedyada. Somaliland horey u sheegtay inaysan ka mid ahayn. Yaa u malaynaysaa inay usoo xuli doonaan markaa?
Waa su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysa, waayo wasiirka arrimaha dibadda oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Sacad Shire, warkii u dambeeyey iminka uu sii daayay waxay ahayd annagu shaqo kuma lihin.
Wax walbo ka soo bax shirkaas.
Ma shaqo ka soo maahay, annagu halkaa maba joognaba, dowlad baa Somaliland u dhisan ayuu ay leeyihiin madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasay la fadhiyaan. Dowladda Soomaaliya ka dhisan ee Muqdisho fadhida ee federaalka iyo dowlad goboleedyaduna waxay ku heshiiyeen in ay iyaguna dad
Laakiin waxaa la socotaa waxaa la socotaa odayaal ka soo jeedo inay banaanbax iyo weliba ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, ay ka cabanayaan in xaqooda la duudsiiyey.
Waxa weeyaan waa arrin meesha ku jirta. Weliba xaqooda kaliya kubaddu siineen, waxay ku doodeen in ay dib ugu noqon doonaan Somaliland. Soo saa ma ahayn?
Haye.
Marka aniga Cabdirashiid ahaan waaba fikradan la jiro doodda ay ku doodayaan walaalaheena Muqdisho jooga, in ay dib isugu noqdaan, in ay tashadaan oo ay ku tashadaan tala iyagu ay leeyihiin. Waxaad la socotaan Professor Cali Khaliif Gallayr iyo Khaatumo State in wakiiladoodii ay wadahadal kula jiraan dowladda Somaliland.
Taa barnaamijka
Marka arrimahaas oo dhan waa arrimaha iska dhacaya. Marka waxaa weeyaan isbeddelka tartiibta ka socda ee Soomaaliya ka socda Waxaa dhici kara inuu keeno waxa la yidhaha realliance, waxa Ingiriisku yidhaahdo, aan dib u habeyn inuu yimaado oo uu keeno markaas wax dawo ah.
Sidee u malaynaysaa in loogu gudbi kara marka? Sidee u malaynaysaa? Ambassadore, Ambassadore, maadaama doorashada madaxtinimada ay ka horeyso Ambassadore, maadaama doorashada madaxtinimada ay ka horeyso Cabsimadan siinayaa.
Taa aan ka jawaaba anigu. Taa
Maadaama doorashada ay ka horeyso, maamulada qaarkood ee Hiiraan ay dhisneen, gobolka Banaadirna ay dhisneen, isla markiina cabasho ay ka soo baxday madaxweynaha Galmudug ee mudane Cabdikariin Xuseen Guuleedna uu sheegay in raalli uu ka inuu sideed xubno qaato, arrintaasi ay u aragtaa sharciyadeeda?
Anigu waxaan intaanan taa gelin, waxaan rabaa horta inaan ka yar jawaabo taa uu sheegayo, maxaan ku dhahdaa, ambassadorku. Waa runtii.
Ma aha mid baanse anigu kaga duwanahay.
Ambassador Said.
Ambassadorku wuxuu u arkaa inay tahay realignment and readjustment, in dadku intay dib iskugu soo noqdaan ay wada hadlayaan. Cali Khaliif waxa uu Somaliland ula xaajooday, waxa uu rumaysnaa isagu Soomaaliya inuu yahay, unu Somaliland ahayn. 25-kaa sannadood buu Soomaaliya ayuu Soomaaliya iyaanay kala gu'in ayay ummadda iyo bulshada reer Khaatumo ay runtii lahayd. Waxa weeye waxay kaalmo ka sugayeen oy intaa ka rajaynayeenna dowladda Xamar oo ilaa waayo sharciyadda waxaa leh Xamar ee sharciyadda Hargeysa ma laha. Hargeysa ma aha, waa dowlad aan la ictiraafsanayn. Waxa weeye dowlad Somaliland Republic wax la yidhaahdaa oo imika UN ta yaalla oo sharciyan jira ma jiro. 1960gii waxaa jirta doorasho aan dadka oo dhan free u ahayd baa la qaaday. Anigu waan yaraa, waan garanayaa, I know that at that time. Marka doorashada marka la qaaday, dadkaas waxay go'aan ku gaadheen inay Soomaaliya noqdaan. Weli sharciyadaasi lagama soo noqon. Marka dowladda Soomaaliya degan waxaa laga rabay mas'uuliyaddeeda in ay Khaatumo iyadu u hadasho, Awdal Statena iyadu u hadasho. Bas iminka waxyaabaha muuqda waxay markaa reer Khaatumo oo kale iminka waxay dareensan yihiin dee inta haddii ay waa adigu waa nin libaax afkiis ku tuuraya oo le anu waxa weeye halkaasaan iska galaya ismar haddaan ka waayey maxaan ku dhahdaa kaalmo iyo gargaar iyo aan ka waayey siyaasadda Xamar.
Waxay tabanayaan cadaalad darro in lagu sameeyo.
Waxay tabanayaan in loo tuuray libaax, soo maad arag? Markaa libaaxaa loo tuuray bay rabaan inay u tagaan oo iskala joogaan. Laakiin mid baan se anigu xag Awdal State baan laakiin yaan waxaan u sheegayaa, Awdal State diyaaru maaha in ay realignment la samayso, weliba marka la eego xagga qolo annagaa uga dhow qolo iyo waxaan marka wax lagu warwareego, laakiin realignment annagu diyaaru ma nihin.
Marka Professor, ma naqan kartaa marka arrin taagan, arrintan aan hadda taagan oo kale, waxay taagan tahay arrintan in aqalka siraba meel oo ka imaanaya iyo golihii shacabka aan la ogeyn.
Waxaanan ka baqaynaa.
Xilliga hore Muqdishoa lagu dooran jiray, hadda waxaa la sheegay in maamul goboleedyada ay ka imaan doonaan.
Dhowr maamul goboleed lagu dooranayo aanay ku jirin.
Maamul goboleedyada qaarkood ma dhisno. Hiiraan iyo Shabeelle oo kale halkee baa laga keenaya ay gobolka Banaadir?
Ha, eeg, mar horaa waxaan hadalka ku darsaday, hawshu waa qabyo, hawl waxa weeye aada u qabyaa oo loo baahnaa 4 sannadood in la soo dhameeyo. Waxa weeye hadda laakiin mid bay yeeli karaan, waxay yeeli karaan markii horeba dee waxbaa la isku ururiyey, waxa la iskugu ururiyo lalahaa ilaahu dowladda rasmiga iman doontaa waxa hagaajiso. Okay, iminkana in wax la isku ururiyo uunbay khasbaysaa, haddana la rajeeyo dowladda ka dambaysaa inay mas'uuliyaddeeda ka soo baxdo. Waxaan uga jeeda ha waxaan uga jeeda ha
Su-aasha ku jawaa weydiiyey, su-aasha ku weydiiyey baan ka ku weydiiyey oo ah xaggee laga keenaya.
waa taataan rabaa inaan ka jawaabo. Waxaa laga keenaya hadda isaan sheegaya in laysku ururiyo, waxa weeye in la yidhaahdo sidii maxaan ku dhahdaa tii hore loo sameeyey, qaarna in laga doorto gobollada caadi looga doorto, kuwa kale ee maqan ee aan la helayna in dadka jooga ee iminka ama Xamar jooga in runtii ee haybtaa ka soo jeeda gobollada in la ururiyo oo la tixgeliyo oo iyaga la yidhaahdo soo saara wey, oo gobolladaasi kuwa dadkaasi ay masilaan. Miyaad fahamteen siaan u sheegay?
Haye, madaxweyne, marka waxaa leedahay qabiilaha soo duuxulaano.
Absolute, kolley waxaan qabiil kama dhammaanayso. Waxa weeye fo sidii
Marka dowladda si aqalka sare loo helo, waxyaabaha kale u soo laaban doonaa. Hiiraan maadaama 4ta sano ay ku dhisi weysay, labadan bilood ee loogu daray ma ku soo dhisi karaan?
Laba mid Hiiraan laba midba way yeeli kartaa. Haddii ay iyadu hawshii dedejin karayso, ma filayo inay maamul goboleedkii dedejin karto, laakiin waxay samayn kartaa dadka reer Hiiraan way dooran karaan, iyagoo Xamar jooga ayay dooran karaan. Waa in maamul goboleedada qaarkood waa in dadka loo fasaxaa inay iyagu soo doortaan, may fahamtay, oo iyagu soo xushaan qaybtoodii, ma garatay? Hiiraan haddii waxay kaga fiican tahay waqooyiga Hiiraan, Hiiraan waa la tegi karayaa, access baa loo leeyahay, waxaa la odhan karayaa keensada, ma garatay, gobol ahaan keensada, waana la kaalmayn karaa si ay ujeeddada u dhammaystiraan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan bartamaha kaga haye.
Taasaan waxaan rabaa inaan ku daro oo arrintu gobollo waxma dooranaya, waaba la diiday gobola in lagu doorto. Waa noo wanaagsanaan lahayd gobolla in la doorto. Waxaa lagu arrinta dib loogu celiyey Tii profesorku sheegay oo ah qabaa'il, 4.5 baa la yidhi. Marka 4.5 waa la is ogyahay, 4.5.
May, laakiin xildhibaanada xildhibaanada Galmudug waxaa soo xuli doono, Galmudug ayay ka imaan doonaan, kuwana Koonfur Galbeed ayay ka imaan doonaan, kuwana Puntland ayay ka imaan doonaan.
Haddii aad dowlad ka tirsan tahay. Ukaadi, Galmudug ayagoo ka imaanaya ama Puntland ka imaanaya ama ka imaanaya Koonfur Galbeed ayay 4.5 bay ku imaanayaan.
Ayay 4.5
Kuwii gobolka Banaadir iyo Hiiraan ayaa soo xulayo. Su-aasha dadka isweydiinayaan taa waa, ambassador, maadaama Puntland ay hadda dowlad goboleed tahay, Jubbalandna dowlad goboleed ay tahay.
Fiiri, kuwa gobolka Banaadir laftigeeda, gobolka Banaadir waxaan ogsoonahay inuu yahay gobol dad fara badan aada u degan yihiin.
Haytay ka imaanayaan. Aqalka sare laba xubnaa laga siiyey, see u aragta arrinta adiga?
Xubnaha aqalka sare ka sokomaya, xubnaha ma xusuusataa four lix 275-ta ka tirsan qabaa'ilka kusoo baxaya, xubnaha laftigoodu ka tirsan aqalka sarena qabaa'il bay kusoo baxayaan.
Marka Gobolka Banaadir laba qabaa'ilaa deganaa leedahay miya?
gobol kusoo baxay. May, laba qabaa'il ma degana.
Laba xubnoodaa laga siiyey aqalka sare.
May, waxay ka helayaan xitaa waa tiro dheeraado la siiyey maahe, waxay ku jirtaa tirada la siiyey oo loo qaybiyey 4.5-ka iyo kuwa 11-ka kale oo la siiyey ama sideedda waxay tahayba ayay waxay ka mid yihiin, isla markaana ka tirsan yihiin. Labadan waa laba dheeraada oo la siiyey Banaadir loogu sii daray.
Waad mahadsan tahay.
Loogu sii daray.
Waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka dooda Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya London. Waxaan jecelahay inaan goodhow qadadka taleefanada qaato, anigoo ka codsanaya daawadayaasha marka qadka ay soo gelayaan inay ka fogaadaan aaladda TV-ga ay naga daawanayaan. Waxaan jecelahay markaan inaan qaato daawadaha ugu horeeya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, adigoo ku bilaabaya magacaadii, halka aad joogtid iyo weliba fikir ama su-aal waxaa qabtid.
Walaal, waxaan joogaa Jamhuuriyadda Somaliland baan joogaa.
Haye walaal, soo dhawow.
Walaal, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninka xogogaalka ee Cabdirashiid.
Haye.
Ninkaa profesorka ah oo nin aad iyo aad aqoon-yahan u ah, aan una haysto dadka afka Soomaaliga ku hadlo dadka ugu aqoonta badan ama ugu aqliyada wanaagsan ama ugu waaqicisan inuu yahay.
Haye.
Ogaana marxaladihii Soomaaliya ku burburtay iyo waktiyadii ay soo martay, waa shaksiga ugu aqoonta badan baan aaminsanaya.
Haye.
Sidaa awgeed, nin weyn oo intuu professor noqdo TV soo fadhiista oon xaqiiqda jirtaiyo waaqiciyadda ku dhisnayn. Iminka saaxiibka fadhiya Awdal State buu sheeganaya, yuu matelaa? Anigu imika waxa laga yaaba Awdal State marka la yidhaha Gadabuursin laga hadlaya, anigaa Gadabuursin maanta Hargeysa kaala soo hadlaya.
Waxaan ka hadlaynaa dibdhaca doorashada ku yimid iyo weliba aqalka sare halka laga soo xulayo.
Wax wax ka jiraa ma jiro. Awdal State waan aaminsanay ma jirto. Somaliland baan anagu aaminsanay.
Daawade, caawa Awdal kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dib u dhaca doorashada ku yimid iyo weliba aqalka sare halkay ka imaan doonaan.
Waxaa kaloo kuu waxaa kaloo kuu sheegayaa. Waxa walaalaan kuu sheegayaa, Soomaaliya 60-kii waxay isku raacday xaqdarro ahayo, waa la isku dulmo, shan Soomaaliyeed ba la diiday oo waa la waayey.
Haye.
Maantayna cagana dhul ku hayna kuwa Somalilandna martida ahaa ee meesha joogan cid matalayn ayaaba la yidhi war maxaanu siin karaayo, waa kuwa diyaaradda diiday oo bilaanoolka ahaa.
Aada u mahadsan tahay wicitaankaada adigoo jooga Somaliland inaad waktigaada nala wadaagtid. Waxaan jecelahay daawadaha kale ee kusii xiga. Hallow, assalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Ha walaal, soo dhawow, magacaadii, halkaa joogtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, waxaan ka hadlaynaa dib u dhaca doorashada ku yimid iyo weliba qaabka loo soo xuli karo aqalka sare.
Hello, Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaadii, halkaa joogtid.
Oo magacayga waxaa la dhahaa Aadan Bayla la dhahaa.
Aadan, halkee joogtaa walaal?
Aadan Bayle, waxaan joogaa Northern.
Haye, soo dhawow, aragtidaada dib u dhaca doorashada ku yimid iyo weliba waxay kula tahay.
Horta dibudhucu waa mid iska muuqda.
Haye.
Horta waa mid iska muuqda.
Haye.
Oo inaan wax 50 casho iyo wax lamid inaan horta waxaan process oo la isdaba joogiyo waxaan doorasho lagu qaban karo way muuqataa.
Haye.
Mideeda kaleeto, waxaad moodaa waxaan inay tahay administrationkii iyo wixii processkii in 4 sano la samayn lahaa in la yidhi one day baa lagu gabagabaynaya.
Haye.
Waa difficult horta taas. Tii horeba hadday xalaal noqon weydo, waxa kasoo baxana waxay noqonayaan horta wax ka sii xun.
Haye.
Midda kaleeto, nimanka wax qaybinaya dee midda daabkeeda loo dhibay waa niman wada musharaxiina.
Haye.
De madaxweynaha u sarreeya.
Haye.
Maamul goboleedku dan bay leeyihiin, niman bay dabada ka riixayaan oo iyagana u ayin electionka ugu jira. Bal ka waran nin waxay noqonayaan un bisad la yidhi jire baa kula tartamaya, adigu waxaad qabataa electionka.
Hadda marka ma kula tahay waktiga ee yaray haray in lagu soo dhammaystiri doono dowladda Soomaaliya?
I don't think so.
Waa mahadsan tahay wicitaankaada adigoo North America inagala soo xiriiray. Waxaan jecelahay inaan weli jaanisiisiiyo daawadayaasha aadka u mahadsan ee barnaamijka sida tooska uga daawanaya TV-ga Somali Cable iyo weliba barta Facebooka aynu ku leenahay. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo, waa hagaag. Daawadayaasha oo aad u tiro badan, waxaan jecelahay Ambassador Sed inaan siiyo. Hallo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhawow, magacaadi, halkaa joogtid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa walaal Saciid.
Siciid, halkee joogtaa walaal?
Norway.
Haye Siciid oo Norway naga soo wacayo, waxaan ka hadlaynaa dib u dhaca doorashada ku yimid iyo qaabka loo soo xuli karo iyo halkay ka imaan doonaan baarlamaanka iyo weliba aqalka sare, ayadoo ay soo baxayaan cabasho. Soo dhawow.
Aadaa u mahadsan tahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaadan taleefonka nagu jira marka anagu aan ka hadlayno wax ummadda u faa'iideynayo.
Fadlan, cid taleefonka ugu jaraysa ma laha, ee daawadayaal badan ayaa jiro, adigoo waktigaada ka faaidaysanaya, soo dhawow.
Laakiin marka annaga kuu faa'iideynayna wax faa'iidaan sheegana ma sheegayna maaragtay wax ummadda ka maaragtay dhibaayo.
Haye.
Laba su-aal ayaan weydiinaya.
Soo dhawow.
Midu waxaan ka hadlayaa, waxaa tiri see loo soo dooranayaa ayaa tiri.
Haye.
Waxaa loo soo dooranayaa madasha waxaa goobjoog ka ahay gobolka Banaadir waxaa ka mas-uula Xasan Sheekh Maxamuud, Galmudug waxaa ka mas-uula Cabdikariin, Puntland waxaa ka mas-uula Cabdiweli Gaas, Koonfur Galbeed waxaa ka mas-uula Shariif Xasan, Kismaayo iyo Gadana waxaa ka mas-uula ninka.
Haye, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ka mas-uula?
Soo xili waayo qodobadiisa asagaa damaanad qaadayo mas-uulka ah.
Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ka mas-uula ay kula tahay aragtidaada adiga?
Tan kalena waxaan ka hadlayaa maaragtay nimanka musharaxiinta aad sheegaysa.
Haye.
Weli lama go'aamin horta xisbi siyaasadeed lama go'aamin. Laftigaaga markaad ka hadlayso musharaxiin ama maaragtay xisbi aad ka hadlayso, weli go'aan lagama gaarine, ha ku degdegin. Haddii aan taada kuu raacana waxay tahay inta musharaxiinta ah oo meesha taagan hadda waa in xil laga wada qaaday oo microphone meel la taagan.
Su-aasha isweydiinta mud waxay tahay xildhibaanada aqalka sare iyo weliba kuwa golaha shacabka ee ka imaan doono Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe yaa soo xuli doono?
Waxaa soo xuli doona labada guddoomiye oo mas-uul.
Waad mahadsan tahay aragtidaada adigoo Norway naga soo wacay, Siciid. Aad iyo aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay inaad waktigaada qaaligaana siisid. Waxaan jecelahay inaan weli daawadayaasha jaaniskooda siiyo barnaamijka oo gabagaba ah. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaadii, halkaa joogtid?
Walaalo, Caashe Cabdalle ee London baan kaala soo hadlayaa.
Haye Caash, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalo. Waxaan rabay walaal professorka inaan weydiiyo.
Ha, magacaada, halkaa joogto walaal marka?
Walaal, Caashe Cabdi.
Oo inta halkee naga soo wacaysaa?
London.
Haye, dib u dhaca doorashadaan ka hadlaynaa, soo dhawow.
Dibudhaca doorashada, okay, no problem. Waxa weeye may waxaan rabay professorka inaan weydiiyo. Maadaama uu Awdal State represent garaynayo.
Taa ma ka hadlayna caawa, laakiin walaal waa mahadsan tahay. Waxaan ka hadlaynaa caawa dib u dhaca ku yimid doorashada dalka Soomaaliya. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa inay mawduuca la socdaan. Hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawow, magacaadii, halkaa joogtid?
Waa Nuurudiin oo Netherlands.
Nuurudiin, Netherland, soo dhawow, haye.
Niyo horta waxaan anigu aaminsanahay inaynu albaaba kala gargaraacayna.
Haye.
Yani waxa weeyaan ilaa iyo 2000kii 4.5 wax lagu soo xulayey. Waxaana waxaa ka dambeeyey oo isu keenay waa United Nations wey. Waxa weeye meesha aynu ka kici laanahay 4.5 waxaa 20 years nagu hayo waa United Nationka. Waa xafiiskaa xun la yidhaahdo inuusan kale. Waxa weeyaan ilaa aynu halkaa wax ka qabanno oo aynu tiradeena aynu xor u noqono mooyaane, wax inoo hagaagaya iyo tallaabo aynu qaadayna total ma jirtaa. Waxa weye qof la haysto horta tiradiisa maba gaari karaa. 4.5 waxa marba 4 sano, 3 sano, 4 sano gacanta noogu hayo waa United Nationka. Lacagta deeqda ee adduunyada ay bixisana 96% gacantooda ku dhacdaa. Waxa weye dowladana 4% wax ka yar baa soo galaa. Marka waxa weye NGO gebigeenuba waxaynu nahay United Nationkeena u xidhan nahay.
Marka ilaa aynu xafiiska aynu ku banaan baxno, aynu nidhaahno "Down United Nation, down", wax inoo hirgelayaa ma jiraan.
Waad mahadsan tahay.
Marka aynu ka dulqaadano ilaa inta aynu iska kicnayno.
Aada u mahadsan tahay, wicitaankaada aada ugu mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan daawadayaasha kale jaanis sii siiyo. Waxaan ka codsanayaa markayna soo wacayaan inay ka fogaadaan aaladda TV-ga. Hallo, assalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay. Hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawow, magacaadii, halkaa joogtid? Hallo, waa hagaag, qadkaasina wuu go'ay. Waxaan rabay inaan hal su'aal ku weydiiyo Professor Cabdisamed Ibrahim Dhagey. Haweenka waxay ku doodayaan in 30% la siiyo. Arrintaas sidee ku suurtageli karta ay kula tahay?
Haweenka in 30% la siiyo xaq bay u leeyihiin.
Haye.
Laakiin waxa weeye, Soomaaliya maanta diyaar ma u tahay weeye? Systemkeeda democracygu ee dimuqraadiyaddu diyaar ma u yahay baa su'aala. Waxa weeye marka in laakiin ummadda Soomaaliyeed ee marka horeba la daalaadhacaysa runtii la yidhaahdo 30% khasab bay idinku tahay haweenka inaad siisaan oo haweenkiina lasoo waayo, dhibteeda ayay leedahay. Annagu doorkii aan sameynaynay waxaa nagu yihi boqolkii markaan dhammaystirnay maalintii 18aad, waxaa nagu yihi boqolkiiba xujo waxaa lanooga dhigay 30% dumar maydaan siinin. Wixiinoo dhan waa ka kaca. Maalintii oo dhan waa laga doodayay ilaa safiirka ilaa ninka wasiirka khaarijiga Ingiriiska uu idhaahdo barnaamijkaasi wuu shaqaynaya. Qolada hay'adda caalamka wayna diidanay. Waxaana lanagu haystay oo xujo lanooga dhigayay 30% dumarkii maydaan keenin.
Waad mahadsan.
Mid baan markaa kuu sheegaya, may waxaan rabaa inaan sii waadixiyo. 30% dumarku 50% xaq bay u leeyihiin, laakiin dee adduunyada kale oo dhaniba 30% may keenin. Waxaan yacni mar baan diraasad yar ku sameeyey bal waddan waliba inta uu dumarka siiyo. Waddankan Ingiriiskeen joognaa waxa weeye 26%, 26% wey. Waddanka Maraykanku waa 20% now. Hadda 2015kii waxa weeye dumarku waxay taagan yihiin baarlamanka 20%.
Laakiin doorashay soo galeen, cid soo doorata malaha ayaga.
Waxa weeye doorashay soo galeen, laakiin doorashadii waxay ku heleen boqol waxaa ku jirta, yani waxa weye doorashada lafteedu ilaan xulis bay ka timaadaa, oo masalan xisbiga Labourku waa inuu soo xulaa dumar badan, waa inuu keenaa representationka si ay doorashada u yimaadaan. Conservative-kuna hadduu saa u soo xulo 50% kugu iska imanaya, laakiin kanaan diyaar u ahayn oo dimuqraadiyad dheer leh oo yani ugu horeys boqol maalintii uu bilaabay waddankani waxay ahayd 1919, naagtii wixii dumarka footeeyey ee ugu horreeyey.
1919.
1919 bay ahayd. Maantana wuxuu marayaa 26%.
Waad mahadsan tahay.
Micnihii marka waxaan yani rabaa in yar Okay, inaan yar dhameeyaan rabaa.
Waxaan rabaa waqti ugu yar inaan siiyo Dr. Said.
Waxa weeye waddan kastaa sidaa weeye oo maxaa kule western world Marka in lagu khasbo dadkeena ma
Waa mahadsan tahay, Professor. Ambassador.
Waxaa dowladda ka dhisan magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliduba isla garteen haatan dumarku inay kaalin weyn kaga jireen dib u dhiskii iyo dib u kabashadii qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida profesorku sheegana, waa la isku dayay arrintaa, laakiin sanadkan waxay kaga duwan tahay deegaanada la qoondeeyey in ay ka soo galaan ayaa waxaa lagu khasbay deegaan walba ay khasab ku noqonaysaa, hogaamadooda, hogaamiyaashooduna ay saxiixeen iyaguna in qoondada 30% la hubiyo. Horta banaanka in laska dhigo ee aan odayaasha dhaqanka ee isku qabsanaya iyo dadka kale doorashadaba inaan la geynaye, la hubiyo dumarka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah, oo sida profesorku sheegayba 50% baa xaqba u lahaa, ayaa hadda waxaa la yidhi 30% hala siiyo. Laakiin waxaa dowladdu ama deegaanada kala duwan ay ku yihiin hadda commitment ama ay ku dhaarsan yihiin in la helo 30% si dalka loo helo.
Waad mahadsan tahay.
Marka arrintaana diilo fiican bay u tahay, waa walaalaheen, waa hooyooyinkeen, waa xaasaskeenii.
Waxaan jeclahay- Waa kusoo laaban doonaa. Waxaan jeclahay
Waxaanu jecel lahay inay qeyb nala ka qaataan oo ay horumar ka sameeyaan.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan qaato daawadaha ugu dambeeya ee jaaniska u yeeshay inuu la hadlo barnaamijka dooda Somali Cable. Hallo, assalaamu calaykum. Hallo, waa hagaag, waa ka gud. Hallo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawow, magacaadii, halka aad joogto, soo dhawow dooda Somali Cable.
Niyahow, saaxiibaa kugu dhowahay, aada umahadsan tahay, laakiin dooda ma socotaa? Waa ninkan odagaa hadlayo, ma qof laa wareysaa?
Ha walaal, magacaadii, halkaa joogtid?
Magacii Maxamed la yidhaahdaa, waxaan joogaa Sweden aan joogaa, saaxiib.
Haye, gudagal Sweden adigoo naga soo wacayo.
Saaxiibni, waxaan rabay mawduucan inaan wax maadada wax yar ka soo qaato. Soomaaliya dhibaanta hortana waa qandaraas oo gebi ahaanba wax tala fara ugu jira male. Dhowr noocba Soomaaliya waa wareeriyey. Midda koowaad waxay tahay xilli waxaan soo marnay hogaamiyaha kooxeedyada wareeriyeen. Haddana hadda waxaan maraynaa qandaraas iyo UN international community plus waxaa noo sii dheer kuwa afkooda ku hadla, professor la yidhaahdo darta hogaamiye kooxeed iyo qablo qabiil ku hubaysan markii horeydinay. Haddana waxaan joognaa professor weerarsan oo u horaba iska sameyn oo horaba iskaga dar. Marka ka aniga ahaan waxay iila muuqataa doorashada Soomaaliya.
Hawlan.
Ha, marka aniga ahaan waxay iila muuqataa doorashada Soomaaliya markay tahay niyahow Soomaaliya ilaa arrintooda talada dib lagu celiya, aqalkan sare iyo aqalkan hoose waxaa dhisa magacun baa loo qurxiyey, laakiin waa gumaysi dadban oo waddanka dib ugu jiro loo rabo in loo geliyo. Marka aniga waxay iila muuqatay gebi ahaanba dadka talada wax ka garto ee Soomaaliya talada ka go'do oo waxgaradka inta Soomaaliya la isu keeno oo gebi ahaanba shir daba loo qabto oo qodobo iyo wax kaloo international iyo wax la soo maanguriyo badana aan loo akrin, Soomaaliya taladeeda inay gacanta.
Waa mahadsan tahay adigoo naga soo wacay Sweden. Qaybihii ugu dambeeyaan soo gaarnay. Waxaan jecelahay 30 second wax ka idhnaan siiyo. Maxaa usoo jeedi lahayd shacabka Soomaalida kaa daawanayo TV-ga caawa?
Niyo shacabka waxaan
Waa mahadsan tahay, waa daawada, waa mahadsan tahay. Haye, professor.
Shacbiga Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahaa in ay horta sabraan, waayo waxa weeye hawshu way badan tahay, way kuna badan tahay hawshu. 30-kaa sanadoodna hawl badan bay kusoo jireen. Inay sabraan, wax waliba gacanta Ilaahay buu ku xidhan yahay. Insha Allahna wax way isbedeli doonaan.
Mahadsan tahay.
Nimanka maamulka hayana waxaan usoo jeedinayaa, haddii aanay maamulka ka soo bixi karayn, nin walba naftiisa wuu yaqaanaya, inuu ummadda Soomaalida u daayo ninka ka soo baxaya.
Waa mahadsan tahay, Ambassador Said.
Waxaan aniguna talin lahaa dadka Soomaalidu, dowladnimada iminka uga dhalatay magaalada Muqdisho meel dheer baa laga keenay. Waxay nagu kaliftay inaan kaashano xoogag kala duwan oo caalamka si qarankii Soomaaliya dib loogu yeegleelo. Si marka loogu yeegleelona, inta hadda isdoonaysa waxa la yidhahdaa jamhuuriyad Soomaaliyeed oo midaysan oo federaal ku dhisan, waa in ay maantay haddii lagu heshiiyey baarlaman ka kooban ka yimaada deegaanada kala duwan ee waddanka, oo aan ahayn kii lagu dooran jiray Muqdisho oo kale, oo ah golo wakiilo nooga ah, in ay si rasmi usoo doortaan, dad aqoon la keensadaan, dabeedna yegleelaan.
Mahadsan tahay.
Markaa kabacdina laga shaqeeyo in lala galo wadahadal deegaanada kale ee aan iminka ka tirsanayn dowladda federaalka sida Somaliland oo la isku dayay arrinta.
Aad u mahadsan tahay. Aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka dooda Somali Cable. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo waktigooda qaaliga ayna siiyey ambasadoorka guud ee dalka Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Aadan Seed, iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Awdal State, Professor Cabdisamed Ibrahim Nageeye, oo ka mid ahaa guddiga hore ee doorashada. Aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo si aad ugu mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka caawa, Bashiir Bocor. Dhanka farsamada barnaamijka waxaa si wada jira uga hagayey Cabdisamed iyo Farna iyo Maxamed Yare. Anigoo Maxamed Daacadan waa idla socodsiinayey. Intaan barnaamij midkaan la mida ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.